Socdaan oo ay raalli ka yihiin. Bal nin kastoo Isaaqa weydii oo Heega la shaqaynaya, waa runtii buu odhanaya, si wanaagsan buu hadla, markaasaa ku shubtii loo diray.
Waxa weeye, Suldaanow, horta maxaabiista Ciise annagu Somaliland baa dadku wax Somaliland, Sultan. Wax Somaliland baa la ydhaa baynu isu raacnay. Daarood lagula dagaalamay, Harti lagula dagaalamay, Gadabuursi, Ciise, Gabooye wada socotaa. Ummadaasoo dhan waa la qabto, waa la xidho, waa la laayay. Cid ka hadlaysa oo inamaa lanaga haystaa Waayo dulmi bay ku socdeen, laakiin maxaa Isaaqu ka ohinaya odhanaya sida Yuhuudda maxaabiista noo soo Anagu mama rabnaba.
Ma jirto. I dhegeyso, i dhegeyso. I dhegeyso.
Dhulbahanta siduu doona ha ka yeelo, dambiilayaal weeyaan.
I dhegeyso.
Daraawiish alla siday doonto. Saddexan ilmaadeer nahay oo reerkayga ku dhintay, anu jilibkayga ilmaadeer saddexaadanna wallahi inaanaan u ducayn xataa.
Ha dhegeyso.
Daraawiish waa laga qald, waa lagu garday, waa nin baa dhulkiisa lagu haystaa.
Abti, taa ka hadli mayna, ku jeer baynu ka hadalle. I dhegeyso, ege laankan laguu sheegaya heedhade waa beeshan dhexe, ama waalo ama hawaalan, waxaanay wadaanna waa borobagande. Adigu se caqli keeno, dhinacuun isu raac. Anigu run baan kuu sheegaya.
Dee waa hagaaga imika sida
Eeg, waxaan kuu sheegaya ama qabyaalad. Ege, Garxajiskii la laayey, siidhiga lagu laayey, yaa ka lambarwana oo difaacaya. Marka waxaad ogaataa meeshan inaan waxba ku oolayna ka tasho maaha inaynu inaad abti nagu mashquul. Abti, mid baan kuu sheegay. Ege, eeg abti, Samaroonka, ege Samaroon.
Ma doonayna inaan dad layno.
Dhegeyso, Samaroon la hadalo. Eeg, Samaroon la hadalo, Ciise la heshiiyo. Anigu horaan, eeg, horaan idinku sheegay. Ege.
Siyaalada, laakiin nimanka odhanaya ma tashan kartaan.
Dee aday Abti, dee dhegeyso, aday kaa arkeen.
Ma tegi kartaan.
Reasonkana aan kuu sheego, qaar baa shir jaraa'id qabtay oo yidhi magaaladan annagaa leh, Booramaa laga hadlaya, Somaliland weeye. Markaa abtiyo adigu isa saxo, markaad isa soo saxdo aynu wada hadallo.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waa idin salaamaya abti, ninka Ciise abtigaan isku dhahay dhammaantiin waa idin salaamaya dhammaantiin, laakiin wax caqliga wanaagsan waxa weeye waa arrinta hadda hala badbaadiyo.
Abti, nimankani waa cayn baxaysa Isaaq ahaan, waayo waxaan dagaalkaba loo qaadayay soo may lahayn meeshan qaran baa ka dagaalamaya. Waa been. Markii hore qole ka dagaalamaysa, adigana ay doonayeen inay ku isticmaalaan. Maantana waa kuwa ururinaya waka ninka Karkariya ka hadlayay oo lahaa iyag iyo Baha iyo nimanka lagu yidhaha Sacad Yoonis soo isdilaya ayaa la yidhi bahiiba xagganay tageene, tabaho haynoo dambaysa Sacad Yoonisowe, cadow kale inoo jooga haddaba ku isdilayay oo weli dhiigoodii sida dhex yaallo.
Bal abti, imika haddii Dhulbahante iyo Daraawiish xuduudka oo xidhan jiraa, gaadhiba ma gudbayo oo cunaqabatay lagu soo rogo oo Wajaale la xidho oo Gorayacaw la xidho, Geebuursano intiiseedaa gaadhiba ma tegayo. Isaaqan xaguu ku noolaan? Xaggay dadkan ku noolaanay? Waa la isdhalay, waa faamili, waa la isdhex socda. Inan baan kuu soo diray abti, aqoon-yahana ma garanaysaa, injineera Habar Jeclo ay dhashay buu yidhi ka jawaabayay. Somaa dhegaysan? Dadkani waa dad faamile, ma kala go'ayaan, laakiin hala isbadbaadiye. Maxeeba annagu dad waaweyn baan nahay, waxaanu arkaynaa aqoonta. Muuse Biixi ayaa ku odhanaya Israa'iil Falastiin baan u dacweeya, Laascaanoodna kama hadlay.
Dee abti, eeg, waa munaafaqad. Eeg, magaaladan Hargeysa,
Biyihii baa laga Sameeyo.
magaaladan la yidhahdo Hargeysa.
Waxaan kuu soo diray, waad eegi doontaa sawirka aan kuu soo diray. Nebi Ibraahim caruurtiisa Ismaaciil iyo Isxaaq bay ahayd. Ismaaciil iyo Isxaaq, Hagar baa Hajiraa ku qora, Hagar akhri akhri. Dadkani waxa kuwa halkan isku laynaya waa Ismaaciil iyo Isxaaq, xaggana waxaa isku laynaya Ismaaciil iyo Isxaaq, waa caruurtii Nebi Ibraahim. Soomaadkan way ku qoran tahay meesha. Marka sida Yuhuudda in loola dhaqmo bini aadamka maaha. Dad islaama walaalaha isdhalay familia in la yidhaahdo weliba waanu idinku soo soconaa, xuduud Ingiriisna siiyeba gaarin xuduud.
Ingiriis jiraa ma jiro. 61-kii, I mean 1-dii July baa Soomaaliya mar calanka Soomaaliyeed mar keliya xoroobay, markaasina waa 1-dii July. 4 cishana Talyaaniga ayna haystay. 26-kii Juun calan buluuyaho oo haysto Talyaanigu ayna dul sudhnaa, xorba maynaan hayn afartaa cisho. Calanka buluugii mar keliya xoroobay waa 1-dii July, Soomaaliya United Nationka laga ictiraafay. 26-ka Juun ay sheegaan ma calan kala sudhaan, maalintaasaa la odhan lahaa calankaasi taagteenay. Laakiin calanka buluuga ah 1-dii Juulaay buu xoroobay, 4 cisho 26-ka Juun Hargeysa la sudhay, Talyaanigaynu hoos joognay. Taariikhda yaan been laga sheegi, 58 kun calanku yaal. Marka abti dadka kaleanu sii daynayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Waan ku salaamayaa, laakiin dadkeenna waxaan leeyahay waar isbadbaadiye, isbadbaadiye, isbadbaadiye. Waa mahadsantiin.
Okay, Habar Jeclay soo qabsada oo xood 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 iyo dadkan la dhibaataynayo xood.
Bismillaah, haddaanu nahay beesha Yunis Ismaaciil, dhalinyaradeeda maanta waxaanu ka hadlanaa laba qodob. Labada qodob oo ah mid ka mid uu yahay
Abti iga joogdee.
Wareegaya miidiyaha oo ahaa jinsiyad kale oo Oromo ah oo ah xoolaha u raacay qarashaadka ku qaata. Dadkaas waxay yimaadeen deegaano badan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Inantan abtigu waa dee say tahay, dadkii waxba kama dhegaysan kareen.
Deegaanaday soo mareen waxaa ka mid ahaa Fadhigaab oo kale, Bohol oo deegaan Sacad Yoonis oo kale ay soo mareen. Kadib waxay tageen Xudun iyo magaranaysa Khaatumo State oo SSC iyo dhankaasay tageen. Kadib nimankii magaranaysaa jabhadda jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku dhigtay. Aduu kalibiya waxbay ka duubeen, nimankii Oromada may hadlin. Waxaa aada u wareejiyey niman la yidhaahdo Habar Jeclo oon anagu ishaynay ba aada miidiyaha ugu wareejiyey oo yidhaahdeen niman reer miyi iyo magaranaysa Sacad Yuunisa ayay qabteen nimankaa la yidhaahdo SSC siba Dhulmahate. Nimankaa haddaanu ka hadalno, nimankaas horta annaga maaha, waa been cad iyo munaafaqad ay wareejinayaan beesha Habar Jeclo. Nimankaa Dhulmahatana anagu de maaha dee dad magaranaysa dad kale isku diraan oo aan ahayn wax annaga naga yimaada mooye aana cid kale isku diri karin, oo heshiis iyo nabad baana dhex taalla. Hadday noqoto colaadna oo mid annaga naga imanayso aan cid kale oo dibadda aan ka imanayn, hadday noqoto Habar Jeclo iyo hadday Somalilandba noqoto. Horena nabad u qaadanay, deegaanadaydu nabad bay ku wada joogaan, xoolahaygu nabad bay ku wada daaqaan, dadkaygu nabad bay ku wada joogaan. Magaranaysa dee wanaag baanu ku wada joognaa naga dhexeeya. Ma aha mid magaranaysa maanta colaad mid lagu dhex dhigi karo dadka deegaanka.
Waxaa dhacay dee halkan aan idinka soo sheegaya, wararku way isu soo tarayaan. Niman Oromo ah ayay Habar Jecel soo tahriibisay. Markay soo tahriibisay iyo xaggii Dhulbahante ku soo tahriibisay. Dhulbahante markuu qabtay nimankii Oromana, waa niman malaa beeraha iyo waxaan dee waa gobolka Sanaag, waa gobolka cagaaran, ila gobol kaloo cagaaran ma jirin. Markii ay qabteen waxaa la yidhi niman Sacad Yoonis ayaa Dhulbahanta qabtay. Bal hadday Oromo hadda Habar Jecel soo tahriibisay, halkaasaa munaafaqadda Hargeysa ay maraysaa. Waxaana waxa wada waanu garanaya, waa Badhasaabka, Badhasaabka Biciido yaa wada. Been idiin sheegi maayo. Halkaasaa la marayaa in la geliyo Garxajis bari dagaal ay Habar Jecla daf siiso. Idinka idiin taalla. Markaa waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxaad maraysaa maanta inaad Oromo soo tahriibiso, xoog na la qaato oo dadkii lahaa laga qaato oo la keeno. Waxaa soo gaasayna iyo waxaa soo munaafaqada iyo oo xildhibaanadiinni ay degaankiinni iyo dadnimadiinni iibiyaan ayaa maraysaa, ayaa hee maraysaan. Markaa waa laga wanaagsan yahay inaad badheedhaan oo tirahdaan haddaanu nahay Habar Jecla, ama inama yar u soo ciila ama u soo taaloogo. Buuggii iyo qalinkii aniga isukay dul yaalla, buuggii iyo qalinkii wuu isukay dul yaallaa, ma garanaysaa?
Buuggii iyo qalinkii wuu isu kay dul yaalla. Jilib walba waan qorayaa wixii ka dhintaa. Markaa saaka intaasaan ku soo gabagabaynayaa munaafaqadiina Biixi ee beenta ahayd, ee ilmadii iyo xaaska ahayd ee aad arkayseen ee uu ka hadlayay Falastiin aanu waxna u qabanayn, oo munaafaqada iyo waxaanu samaynayo iyo carruurta yaryar ee uu soo guray ee oog lagu hayo ee la doonayo dhiigooda in xaabo laga dhigo, badhna la shido, badhna la qabto, badhna ay dhinacyada ka raacaan. Intaasaan kusoo gabagay. Sidaa iyo nabadgelyo sargeena daba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.